Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay digniin adag oo ku socota shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay soo saartay wargelin iyo sidoo kale digniin adag, taasi oo ku socota shirkadaha duulimaadka Soomaaliya. Shirkadahan digniinta loo diray ayaa ku aadan aan la aqbali doonin in la rafaadiyo dadka shacabka ah, islamarkaasina wakhti dheer hal goob lagu hayo. Shirkadaha ayaa sidoo kale digniintan loogu sheegay in 3 saacadood ka badan aysan dadka garoonka ku hayn karin iyo inaan shacabka la ballamin karin, iyada oo loo hayn diyaaraddii ay raaci lahaayeen, lana hubin badqabka diyaaraddaasi. Hay'adda duulista ayaa markaasi waxay tilmaamtay in dadka shacabka ah gebi ahaanba aysan suurtagal ahayn in wax ka badan 3 saacadood lagu hayo gudaha garoonka. Arrintan ayaa sidoo kale waxay hay'addu tilmaamtay inay sidoo kale awaamir adag soo saari doonto shirkadihii ku dhaqaaqa. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxaa beryahan kusoo lalaabtay cabashooyin la xiriira rakaab ku daahay terminaalka, kaasoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay hay'addu soo faragelisay, ugu dambeynna loo qaaday magaalooyinka ay u kala safrayeen. Haddaba, si looga hortago inay arrintaas mar kale kusoo laabato safarada xagga diyaaradaha ah, ayay hay'addu soo saartay qodobadan soo socda: inaan rakaabka lasoo xareyn karin wakhti ka badan 3 saacadood ka hor xilliga ay dayuuraduhu kici lahaayeen, sida ku cad warqadda diyaaradaha lagu raaco. 2, in laga bilaabo 2da bisha shanaad 2023 aanay rakaab soo xareyn karin shirkad aan haysan diyaaraddii ay rakaabka ugu adeegi lahayd. Sidaas se la mid ah aanay koontarka loo furi karin shirkad aan haysan diyaarad ay ku qaado rakaab, taas oo ay u dhan yihiin dhammaan shuruucyadii looga baahnaa badqabka iyo duulimaadkeeda. Shirkaddii jebisa qodobkan kor ku xusan waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, waxayna wajihi doontaa ciqaab waafaqsan sharciga duulista rayidka Soomaaliyeed. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxay shirkadaha diyaaradda la garab taagan tahay wixii tasiilaad ah, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraal ka soo baxay hay'adda. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo shalay dad gaaraya 50 qof ay ku dhibaatoobeen garoonka diyaaradaha, kadib markii ay isku dayday mid ka mid a shirkadaha diyaaradaha inay gebi ahaanba baaqato, xilli saacado badan ay dadkaasi garoonka ku sugnaayeen ayagoo isku diyaarinayay inay dhoofaan.